Shidaalkana waxaan idinkaga sheegayaa offshore iyo onshore weeye. Kan badda weli lama baarin, walow aada loola yaaban yahay sahmadii hordhaca ahaa. Kan gudaha keliya baa waxaa lagu qiyaasaa 13 trilyan oo dollar. Hadalkaas waxaan ka dhageystay Jaamacatu Qaahira anoo fadhiya habeen, nin jaamacad Maraykan ku taal muxaadare ka jeedinaya. Qaahiraan deganaa. Muxaadarooyinka noocaasa Fulayfil ma isbarateen? Fulayfil waa ii wici jiray markii muxaadaraad jiraan qiimo leh. Aad baan u saaxiibnay. Waa nin Masriya oo Machad Diraasaad Afriqiya Jaamacatu Qaahira ku dhex taal buu brofesor ka ahaa. Raggii hadday jiraan dad Qaahira wax ku soo bartay waa yaqaanay ninkaa. Ninkaasi jaamacadda Maraykanka macalinka ka ah wuxuu ka hadlayay mowduuc ku saabsan bolisiga Ameerika ee Soomaaliya ku wajahan. Hadda hadalkii baan diidayaa inuu bato. Qayb ka mid ah tamarta weeyu yidhi. Shidaalka gudaha ku jira 13 trilyan baa lagu qiyaasaa. 13 trilyan marka aan idiin sheego, 98-dii baan dhaqaalaha baranayay. Brofesorka macallinka ii ahaa lacagta aan machadka ku dhigtay isagaa iga bixiyey. Nin aad ii jecel buu ahaa, ii xushmeeya. Ilaah baan u baryaa inuu muslimo. Waxa keliya oo aan siin karo intaa wey. Oday Iswiidhisha, waa nool yahay weli. Wuxuu yidhi lecture uuna siinayay, hantida qiimaha leh, wax value leh, microfonkan hadda shaqaa gashay qiimuu leeyahay sooma, miiskaas, nalkan, jaakadan aan qabo, shaatiga, baabuurta, guryaha, warshadaha, waxa shaqadu gashay ee suuqa lagu iibsaday ama lagu iibsan karo ee adduunyada taal 13 trilyan wey. Macnaha qabaa'ilka Daarood iyo Hawiye iyo isay haystaan adduunkao dhan ay iibsan karaan hantida Ilaahay siiyey.
Doctor, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa waaye, sidaan ogsoonnahay hadda dhulkeenna hooye waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu soo saarayo kheyraadka shidaalka baa ugu horeeyo. Waadii arkayay maraakiib badan baa la keenay, howl badan baa socota. Marka su-aasha koowaad aan rabo hadda inaan ku weydiiya waxay tahay, Soomaali Maxamed haddaysan ku heshiin kheyraadkeeda, maxaa dhici kara markaad qiimeysid oo si cilmiyana loo taxliiliyo? Ma inkaartaas iyo waxa weeye halaagaas ay horseedayso kheyraadka baynu waxa weeye u madlanahay, Ilaaha naga haya, mise si kale looga hortagi karo, loo maareyn karaa jirta?
Markaan dhinaca siyaasadda ka fiiriyo, doctoorku dhinaca wuxuu noo sheegay dhaqaale ahaan dhibka u leedahay, siyaasaddii bayba dhib u leeyahay khayrkani. Runtii meel khayraadkaasi ku jiraan oo degan waa inay nimanka waaweyn ee adduunka haysta intay ilka gartaan ay dhahaan halkan iska deganaato. Hadda Khaliijka Carabta oo kale inay iska noolaadaan waa loo ogolaaday iyaga, laakiin walaalkii oo agtiisa lagu baabi'inaya kama hadli karo.
Waxaa sanadkii 2018 waxay u adeegtay 29,476 markab oo caalamiya. Waa hal sano dhexdeed. Waa idinkugu celinayaa, 29,476 markab. Hadda maraakiibtuna waa kuwan tankarada ah. Yurub oo dhan bay u adeegtaa. Waa dekadda ugu weyn Yurub, Rotterdam.
Yacni inkaaraha uu sababo waxaa ka mid a ummad dhisan iyo ummad aan dhisnayn sida Soomaaliya oo kale, ama dabacsan oo u dabacsan dhibaatada shisheeyuhu uu leeyahay, kuma heshiin karayaan kumana wada hadli karayaan khayraadka. Marka ummadda inkaartu ku dhacaysaahi waa ninkan bukaankaayoo saaloonka saaran weeye iyo ninkan caafimaadka qaba oo raba inay wada hadlaan. Marka adeerkay waxaan ka codsan lahaa doctoorkeenna, anoo ka cudurdaaranaya nin weyn kelimadii inaan saxo oo ama aan comment ku darsado makaankeedana aan joogin, laakiin halkaa nacladda xoogaa waa yar dhib badan tahay, laakiin waxaan odhan lahaa ha lagu bedelo inkaarta ama habaarka uu leeyahay oo mushkilada aynu kala kulmayno khayraadka dabiiciga. Intaas baan ku darsan lahaa. Wax su-aala ma qaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Nin la yidhaahdo Neil Tyson, waa laga yaabaa inaad internetka ku aragteen. Waa nin madow, astronomista ah, cilmiga astrophysics dadka hormoodka ka ah level globe, adduunka caalamiya, Oo ka hadlayay 11 September, nimankii conservative-ka ahaa aada u dacayadaynaya, muxaadaro ujeediyaa waxaa ku jirtay dadka islaamka ah, waxa kan horta la sameeyey fabrication wayuu yidhi, ujeeddo laga lahaa, islaamna shuqul kuma leheen, dad muslimna shuqul kuma lahayn. Wuxuu yidhi xidigaha, isagu waa astronomiga, astrophysics buu professor ku yahay, cilmiga xidigaha saddex meel markii loo qaybiyo magacyada xidigaha aan isticmaalno, saddex meelow labo waxaa bixiyey culummada islaamka.
Iftaax Cali Cabdalla, doctorka uga mahad celinayaa. Faham badan baan ka qaatay workshopkan yar maanta. Waxaan rabay inaan wax yar, horta waan ka naxaa markaan maqlo laba arrin. Midda koowaad waxa weeye Soomaaliya waxay soo saareysaa shidaal, markaan maqlo waa ka naxaa. Midda labaadna waxa weeye cunaqabataynta hubka hanala ka qaada, iyadana waan ka naxaa. Laba sababoodaan uga naxaa cunaqabataynta hubka hanala ka qaada. Waxaan uga naxaa hub nagama maqna, haddii la keenana ma jirto caqli iyo maxay dowladnimo aan ku xakamayno, waa isaga waa nooga daraya. Midda labaadna waxaa la mid ah shidaalka oo ay nagu dhici karto inkaartaas. Aniga waxaan isleeyahay waxaa jira dekado iyo shidaal. Baddan weyna nagu taadsana waa khayraad, waa tiri karnaa badda. Tusaale ahaan haddaan dad kula heshiinoo kale, inta markabee timaada waa tiri karnaa, waana qiimeyn karnaa, maxay tahay waxa laga qaadi kara iyo waxa la saari kara, walow marmarka qaar aanan meelaha qaar markay gaarto aanan tiri karin. Waxaa jirta qaab ay wax u tirsadaan dadka araggu ku adag yahay. Dadka araggu ku adag yahay waxaan ula jeedaa dadka la yiraahdo Soomaalida ay dhahdo indhoolayaasha. Eraga indhoolayaasha xoogaa ma ila yara fiicna. Marka dadka araggu ku adag yahay idhahda, dadka araggu ku adag yahay qaab ay wax u tirsadaan jira. Markay lacagta tirsanayaan meel humaag bay sameeyaan, gacanta inta la geliyaan meeshaas ku dhex tiriyaan. Waa sida kale wax u tirin karaan. Annaga ma tirin karno shidaalka naga baxay iyo waxyaaba la halmaal, aqoon ma lihin. Dowladahana kulama macaamili karno marka qaar. Marka waxaan is leeyahay markay joogto dekedaha oo kaleeto, waxaan isleeyahay khayraad aan ka faa'iidaysan karno. Marka doctorka waxaan rabay inaan weydiiyo sidee u kala horeyn karaa khayraadka aan haysano inaan dunida kula macaamilo, sidee u kala horeyn karaa? Tusaale shan dekedood maanta leenahay, maamulaha ku kala teedsan, haddii qolo walba hayba ay si un ay dekedeeda uga faa'iidaysato waxoogaa, waxaan is leeyahay waa ma anigu saan u fakeraya. Marka mayla qabtaa inaan dekedaha kula heshiin karno si hordhaca khayraadkaas uga sii faa'iidaysan karno? Shidaalka waa kula qabaa, waa isdiyaarana u baahnaa. Mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarta. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan aadka u qiimiga badan. Barnaamijka Tubta Isbeddelka Togan waa barnaamij aan ugu talagalnay in wacyiga dowladnimada, dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeedba loogu jiheeyo dhinaca wanaagsan. Kulankan oo ah kulankiisii labaad waxaa iska kaashaday, sidii aad ula socoteen, RMTV iyo xarunta Hope oo runtii juhdi fara badan khiyaartana isku keentay, howlkana noo diyaarisay, runtii juhdi badanna qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanaan runtii mowduucu ku saabsan yahay nicmadaha nacladaysan. Barnaamijka waxaa inoo soo jeedin doonaa Doctor Saadiq Enow. Waa ghani can tacriif, waa wasiir hore, waa oday Soomaaliyeed. Waxaan isleenahay waa dadka Soomaalida ah maanta haddii la odhanayo qofkaasi waa kayd ah, hortiisa ayaynu maanta fadhinaa. Chance baynu inteenan u helnay inaynu ka faa'iidaysano. Isaga ayaan kusoo dhawaynaynaa. Barnaamijku waxa uu inoo noqon doonaa laba qaybood: qaybta hore oo lecture ah oo ina siin doono doctoorku iyo qayb su-aalo iyo faallayn aad idinku qaadan doontaan. Aad baa umahadsantihiin. Saacad doctor, soo dhawow, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah towfiiqdana waafajiyo. Madasha dhalinyarada soo qabanqaabiyey iyo aqoon-yahanka fadhida intaba waa idin salaamayaa. Waana idin salaamayaa, waana idinkaga mahadcelinayaa. Barnaamijka mowduuca Nicmadaha nacladaysan, resource curse ama lacnatulmawaarid, waa mowduuc ka mida mawaadiicda lagu barto dhaqaalaha. Waa mowduuc cusub oo 40 sano ka hor hadalka lama hadalhayn waxa la dhaho lacnatulmawaarid. Maantana waa lagu takhasusaa, researchyo badan baa laga wadaa oo dad badan baa ku howlan oo dhaqaalyahanaa. Sideedaba aqoontu meelay ku istaagta maleh ilaa qiyaamu saaca. Farac kasta oo aqoona saasuu u soconaya. Habar Ruush oo ii dhigi jirtay microbiology baan waxaan su-aalay unuggii yaraa baa inta layna dhex geliyey cytoplasmkiisii, bu'diisii, bu'dii baan sii dhexgallay, chromosomeskii baan sii dhexgallay, DNAgii baan sii dhexgallay. Marka wixii baa qariib ila noqday. Gacantaan taagay, waxaan idhi: "Ma la gaarayaa xilli meesha u dambaysa la gaaro?" Iyadoo qoslaysee waxay tiri: "Maya." Taa macnaheeda waxa weeye cilmi walba meeluu ku dhammaado ma jirto. Marka daahiradan lacnatulmawaarid, nicmadaha nacladaysan, waa daahiro qarnigii tegay dabayaaqadiisii uu bani aadamku ku baraarugay, gaar ahaan dadka hormoodka waa aqoonta dhaqaalaha adduunka. Sida geela iyo ariga aan u raacanno, dad baa waxay u raacdaan dhaqdhaqaaqa bani aadamka. Dhaqaaluhuna, saad ogtihiin, waa dhaqdhaqaaqaas bani aadamka maalinlaha buu ka dhashaa. Waa soo kaceennaa, qof baa beer falanaya oo matalan qare soo iibinaya, waa nooc ka mida dhaqaalaha, wax soo saarkii. Nin baa beertii gaari ag dhiganaya ama gaari dameer oo lacag la siinaya suu magaaladii u geeyo, waa service, waa nooc dhaqaalihii ka mid ah. Mid baa qarihii intuu qaado mishin gelinayo, farsamaynayo, casiir iyo wax ka dhigaya, waa nooc saddexaad oo dhaqaale abuura, manufacture baa la dhahaa. Mid afaraad baa jiro, isaguna waxaas casiirkaa la sameeyey intuu baceeyo qaadaya oo meel aan qare ka bixin geynaya, waa trade iyadiina, macnaha waa dadkan China wax ka keenaya oo Afrika keenaya. Afartaas nooc oo ganacsiya baa base u ah dhaqaalaha. 93-kii baa nin Ingiriis oo professor ah oo dhaqaalyahana la yidhaahdo Richard Auty buug wuxuu qoray la dhaho Lacnatulmawaarid, Resource Curse. Magaca markaasuu baxay. Wuxuu ka hadlayaa ninkaas mowduuca. Haddii aan si kooban sawir kooban idinka siiyo, waa laba qoys oo kale oo hanti leh matalan. Isaga sidaa uma dhigayo, laakiin waa idiin soo koobaya. Laba qoys oo hanti leh, aabbiyo hooyo iyo caruurtoodii iyo aabbiyo hooyo iyo caruurtoodii. Qoysna hantidii si fiican bay u maamuleen oo caruurtii way uga faa'iideeyeen. Qoysna hantidii si khaldan bay u maamuleen, caruurtii ugama faa'iideyn. Kuwaan sida khaldan u maamulay caruurtoodii markay weynaadeen saaqidiin bay noqdeen, iyadoo weliba aabbaha dhalay caruurtan uu nin hantile ahaa. Kanna caruurtiisii hantidii kuma belayne, hantidii si fiican buu uga faa'iiday. Kuwan marka waxaa heshay nacladii khayraadka. Likulli nicmatin lahaa naqma bay Carabtu tidhaahdaa. Nicmad walba waxay wadataa niqmad la socota. Kuwaan naqmad nacladii baa heshay hantida, kuwaanna waa ay ka badbaadeen. Mowduuca waxaa base u ah aragtidaas. Ninka aragtidaa buu soo dhigay oo ah heer dowlado, macnaha dowladaha hantida leh. Aayad Qur'aana waxay leedahay, Suuratu Nisa aayadda shanaad: walaa tu'tu sufahaaa Amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama faksuuhum warzuquuhum waquluu lahum qowlan macruufa. Aayaddaas safiiha, safiih macnaha ay culummadu ku fasiraan, culummadii waa joogtaaye, anigu cilmi dhagood weeye waxaan wato, culummadaa jeclaa iska ag fadhiyi jiray. Waxay ku fasiraan ma aha safiihnimadan aanu isku cayno oo aanu isku yasno ama isku mudayno. Waxaa loola jeedaa bay dhahaan ilmaha yaryar oo kale, ya maalkiina haw dhiibina. Maalka laga hadlayo waa maal dadka waaweyn oo laga hadlayo mas-uulka ayan lahayn, ilmahaasaa le maalka. Laakiin ninkan mas-uulka waxaa loo yidhi maalkaaga, maalkiina haw dhiibina dadka sufahada ah, macnaha aanan xilka qaadi karin. Haddee maalkii isagaa iskale, kaa yar baa leh. Aayadduna waxay tidhi amwaalakum, waayo allatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Maalku waa foundation of community ama society, lafdhabarka bulshadu waa dhaqaalaha weeye. Bulsho aan dhaqaale lahayn bulsho jirta maaha, bulsho nool maaha, xayaato ma jidho, waa bulsho dayacan. Marka wixii hanti ah, wixii waxgarada baa ka mas-uula. Dalka Denmark baa qiso ka dhacday, waxaan filayaa 2 sano ka hor taqriiban. Bangi ka mida bangiyada waaweyn baa raggii xubnihii executive-ka ahaa, ninkii madaxda u ahaa baa la bedelayay. Marka waxaa fadhiistay boardkii. Bangigu waa private, dadkii lahaa bangiga baa board ah, iyagii baa fadhiistay. Yaa ka mid ah? Boqorka Denmark baa ka mid ah oo bangiga ragga leh wax ku leh, hanti badan ugu jidho, boardkana ka mid ah. Nin bay doorteen. Markay doorteen ninkaas, weliba aqoon iyo khibrad iyo ninkaas ninow nin ma tahay laguma dooran, musuq iyo reerna laguma dooran sida dhaqankeennu yahay, oo howlahaas kama shaqayso meeshooda. Waxaa lagu doortay khibrad. Boqorkaa fadhiya meesha lagu doortay oo raalli ka ah. Misena dowladdii baa faraha la soo gashay oo tiri may, ninkan bangigan qaban maayo. Nin kale soo propose garaystay, ninkaa doortay dhaheen bangiga ha loo dhiibo. Exact aayaddan bay dabaqayaan. Dowladdu bangiga male, bangiga inteennaan oo kalaa isla leh. Annagii bangiga lahayn bay noo ilaalinaysaa dowladda. Macnaha ninkaa loo dhiibay nin ka taya sarreeya weeye ninkan dowladdu ay keentay. Laa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Marka hanti dad leeyahay wixii waxgarad ah baa ka mas-uula. Ninkan marka wuxuu ka hadlayaa hantida ummaddu leedahay inay ummaddaasi naqmad ku noqon kadho haddii aanan laga fiirsan. Wadamo badan oo arintaasi ay ku dhacday baa jira: Australia, Indonesia, Nigeria, Philippine, Russia, Norway, Holland. Kulli wadamadaas aan tiriyey waxaa ku dhacay lacnatulmawaarid, resourceka, nacladii khayraadka. Ruushka aan ka soo qaadno, wuxuu aaday dagaalkii qaboobaa markuu dhammaaday oo dee adduunka nus buu masruufayay oo hubkoodii iyo ciidamadoodii iyo labiskoodii iyo rasaas shidaalka u bixinayay. Markii wixii uu wada reebtay buu dhaqaalihiisii wuxuu geliyey Siberia. Siberia waa qaarad dhan oo cidlo ah oo barafa oo aada u fog. Awal tabaruma hayn, ilaan siyaasad legdan buu ku jiray. Khayraadkiisiina halkaasuu yeelay: macdanow, shidaalow, gaasow, batroolow, waxaan hadda uu hodanka ku noqday. Markuu khayraadkaa la soo baxay buu wuxuu noqday noloshii dadka Ruushka, faamiligii aan ka hadlaynay oo hantida lahaa oo nacladdu ku dhacday oo kale. Dhaqaalahoodii oo dhan baa burburay. Khayraad badan bay heleen, dhaqaalihiina waa burburay.
Norway la mid bay ahayd, shidaal bay heshay, hantideedii baa cirka u kacday, dhaqaalihii hoos u socday arkeen, waa ka hortageen markiiba, daaway raadiyeen. Dalkii ugu horreeyey marka ay nacaladan hesho oo mowduucan daahiradan ay ka soo dhex muuqato Holland buu ahaa. Holland 59-kii baa badda la dhaho ee North Sea oo iyaga iyo Ingiriiska u dhexeeya waxay ka heshay gaas. Waqooyiga Ingiriiska, Ireland weliba bay ku aadan tahay badda, waxay ka heshay gaas aada u fara badan. Waa 59-kii. Gaaskaasi waxay la soo baxday 72-kii. Oo intaa maxay qabanaysay? Waxaa weeye Soomaalida hadda ku degdegaya ceelal batrool baan helay, waa la research baa la sameeya, waa taajireynaa. Batrool hadda la helo ugu yaraan 15 sano buu u baahan yahay soo saarkiisa in la soo saaro, 15 sano. Waayo maaha ceel biyo inta la qodo geela lagu waraabinayo isla maalintiiba. Maraaxil buu leeyahay. Maraaxilsha waxay dhahaan upstream iyo midstream iyo downstream. Upstream waa researchigan kore oo qudhiisu qaadanaya faasooyin kala duwan, stageyo kala duwan. Midstreamna waa soo saarkii, downstreamna waxaa weeye gaadiideyntii iyo suuqgeyntii. Mid waliba wuxuu u baahan yahay intaasoo farac oo cilmiya oo farac walba shirkado waaweyn ay hogaaminayaan. Waxba taas ku fogaan mayno. 72-kii bay Holland la soo baxday shidaalkii. Weliba 73-kiina Carabta shidaalkooda joojinayo, waad la socotaan taariikhda. Markiiba waxay heshay suuq aanan inaba caadi ahayn, Yurub oo dhan oo shidaal u baahan iyo iyada iyo shidaal heshay. Maxaa dhacay marka? Hal mar baa dhaqaalahoodii wuxuu galay cirkaa isku shareeray. Waa mar qura dhaqaalihii ay heshay ee tirada badnaa baa wuxuu keenay lacagteedii, lacagtii Holland, gilder baa la dhahaa, waxay ka qiimi badatay dollarkii iyo maarkihii Faransa iyo starliinkii Ingiriiska iyo farankihii Faransa iyo maarkihii Jarmal iyo dollarkii Maraykanka. Wixii oo dhan bay ka cuslaatay. Waxay noqdeen marka dad hanti leh. Taasi maxay dhalisay? In jeebabka uu lacag uga buuxsamo. Ooraah baa soo baxday: waa gadanayaa, maxaa dhacay, waan awoodaa. Waa gadanayaa, maxaa dhacay, waan awoodaa. Qofka guriga wuxuu uga baxayaa inuu wax soo gato. Taasi maxay keentay? Noloshii tarafka ahayd inay kor u kacdo. Maxay kaloo keentay? Wax soo saarkii dalka inuu hoos u dhaco. Sababtu waa maxay? Waxaan leeyahay matalan dukaan kabaha lagu sameeyo. Lacagtaas badatay waxay dhalisay dukaanka ijaarkii aan ka bixin jiray inuu kor u kaco. Waxay keentay anigana inaan kabihii aan samaynayay aan qaali ka dhigo. Wixii suuqa yiloo dhan baa isla kacay. Okay, Abshir wuxuu raba oo kaba iga gadan jiray, wuxuu arkay kabihii inay qaal yihiin. Abshir wuu baxayaa, xuduudda Jarmal buu ka tillaabaya. Wuxuu haystaa lacag gildara oo ka culus lacagtii maarkihii Jarmalka. Meeshuu hal kabo iga iibsan lahaa, shan kabo oo ka fiican kabihii buu soo gadanaya. Dukaankii kabaha marka maxaan yeelayaa? Cid wax iga gadanaysa male, waa iska xiraya. Xaggee baan u shaqo tegayaa? Shirkadihii shidaalka. Shidaalku hal shirkad maaha, waa shirkado ciiddaa ka badan oo faracyo kala duwan leh. Dadkii oo dhan xaggay shaqo u tageen. Warshadihii hoos buu u dhacay, waxsaarkii beeraha hoos buu u dhacay, xoolihii hoos buu u dhacay, ganacsigii hoos buu u dhacay.
Waxaa la ictimaaday dhaqaale hal nooca oo muxuu yahay? Waxa weeye waa shidaal. Dhaqaalaha laba xawaareynaya baa la dhahaa, two speed economy. Macnaha dhaqaalihii dalka islama socdo, shidaalkiina xoog buu faa'iidooyin badan looga helaya, wixii kaleoo dhanna hoos bay u dhaceen. Single major commodity bay dhahan, yacni hal item baa dalkii oo dhan inuu ictimaadu ku sii socdaa, hal item oo keliya. Itemka hal mar hadduu istaago, ciidda afka lala gelaya. Waxaa halkaas ka dhashay musuqii inuu bato, waayo markii aan helo awood hal qof aan shaqo ku siiyo, meel shaqa baan u baahnahay hal qof uu qabto, 80 qof baa soo dalbanaysa. Waxay igu dhalanaysaa, okay, maad ganacsi ka samaysatid? Mid baan leeyahay, waryaa, 80 qof baa soo dalbaday, xoogaa jeebka ii geli. Jaa halkaas musuq maasuq baa ku bilowday ayan dhaqan u lahayn oo muddo ay ka soo gudbeen. Waxaa soo baxay wax la dhaho marka, erey baa caan baxay, Dutch disease la dhaho, Dutch disease, cudurka Holandeeska, almarad alholandi, waa cudur dhaqaalaha ku dhaca. Dhaqaalihii dalka shidaalkii buu ku xirmay, meel quraa loo shaqo tagaa, shaqo la'aantii waa kortay, wax soo saarkii hoos buu u dhacay, musuqiina kor buu u kacay. 1964-kii warshadaha dalku uu lahaa waxay ahaayeen 1823, 1823 waa goorma? Waa 64-kii. 1968-kii, 20 sano kadib, meeshii la filayo inuu kor u kaco 1381 buu ahaa, 25% buu hoos u dhacay warshadihii weeye dalku uu lahaa. Wuu sii socdaa dee, iyagu sideenoo kale hal mar isku dumi maayaan, dad nolosha fahmay weeye, way iscelcelinayaan intii tabartood. Waxaa marka kaloo jiray oo sannadahaas isku mashquuliyey ereyga cudurkan niman waxay ahaayeen dhaqaalyahano. Na wuxuu ahaa Ingiriis, nin Australian, nina Ingiriis. Max Corden monetary system, IMF buu ka shaqayn jiray. Peter Neri ninka la dhahna political economy, jaamacadda Oxford University buu dhigaa. Nimankaasi muddo sanooyina bay waxay ku mashquulsanaayeen lix wadan oo South East Asia ah, waddamada indho yarta ah oo dhaqaalahoodii si xoog leh u socdo. Nimankaasi ma laha, macnaha waddamadaas wax natural resource dabiici, hanti dabiiciya ma ay laha, isna dhaqaalahoodii waa koraya. Waa South Korea, Taiwan, Malaysia, maxay ahayd adi lix wadan bay, Indonesia ka mid ah, Philippine, kor buu u socday, iyo lix wadan oo khaliijiya. Bulshadu markay caafimaad qabto, nabarada ku yaalla dad takhasus u leh bay u socdaa. Niman dhaqaalyahanaa bay u socday, ile cudurkii waa cudur dhaqaale, cudur siyaasadeed maaha. Dhaqaalyahanadii bay u socday, dhaqaalyahanadaas baa hawshii gacanta loo gacan baneeyey. Waxay arkeen in cudurka uu ka yimid shidaalkan, hal item, single major commodity oo la ictimaaday bay arkeen. Maxay marka sameeyeen? Kow, waxay wax ka bilaabeen kaabadihii kale in la xoojiyo. Waxay ku xijiyeen lacagtii cuslayd oo lacagtoodii ahayd inay hoos u dhigaan. Bal qof lacagtiisii cuslayd diidaya, ya inuu diido waa khasab, waayo bulshadii buu rabaa inay noolaato. Hadda waxaa nool dad yar oo lacagtaas badan ku faa'iiday, soo ma? Laakiin waxaa loo danaynayaa waa mujtamaca. Lacagtii waxaa loo dhigay hoos. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye in ninkan wadaniga kabaha uu soo saaray in laga gato, aan kaba dibad laga keenay loo cararin.
Muxuu kaloo sameeyeen? Diversification economy. Taas beerihii bay kor u qaadeen, kobciyeen, waxay kor u qaadeen servicekii. Tusaale, dekadda Rotterdam iyo airportka Amsterdam. Dekadda Rotterdam waxaa sanadkii 2018 waxay u adeegtay 29,476 markab oo caalamiya. Waa hal sano dhexdeed. Waa idinkugu celinayaa: 29,476 markab. Hadda maraakiibtuna waa kuwan tankarada ah. Yurub oo dhan bay u adeegtaa. Waa dekadda ugu weyn Yurub, Rotterdam. Airportka Amsterdam Schiphol 2016-kii wuxuu u adeegay 63,625, maya, 625,664 dayuuradood buu airportka keliya u adeegay. Waa hal sano gudaheed. Waa airportka Schiphol ee Amsterdam, 63,625,664 dayuuradood buu adeegay. Dhaqaalaha waddanka Holland 2018-kii wuxuu ahaa bajetkoodu 826 bilyan iyo 200 oo milyan, 826 bilyan iyo 73% dhaqaalahaas dekadda iyo airportkaasi ka yimaadeen. Maxay kula dirirayaan dhaqaalahan shidaalka keliya la ictimaadayo? Shidaalkii bay yareeyeen, lacagtoodii bay hoos u dhigeen, waxay kor u qaadeen dhaqaalihii kale. Maxaa intaa dheer? Wixii dhaqaale zaa'ida horta tarafkii waa joojiyeen. Baabuurta caadiga ah wixii dhaafsiisan oo baabuur casriya, Mercedes iyo baabuurta dee iyagaa kala kalaasa sare, qofkii la imaanaya cashuurtay ku kordhiyaan. Dhaqaalihii ziyaadada ahaa waxay u sameeyeen sovereign wealth fund, generationada dambe in meel loo dhigo. Dhaqaale kastoo ziyaado noqda intii lagu tuman lahaa, lagu baashaali lahaa, generationa dambea loo dhigaa. Waktigii waa soo ururay. Marka nimankaasi waxay fahmeen afar wax oo bugaag badanoo uu qoray ninkan buu kaga sheekaynayaa arrimahaas. Bugaagtiisii waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga ah, qaababka horumarineed iyo waaritaankooda, Natural Resource Development Models and Sustainable. Waxaa kaloo ka mid ah Approaches to Sustainable Development. Waxaa ka mid ah Resource Based Industrialization. Waxaa ka mid ah Patterns of Development. Kulli waxaa qoray ninkan la dhaho Richard Auty. Afar wax baa dhaqaalaha ummadda raad ku leh buu yidhi, haddii si saxa looga faa'iidaysto. Afartaasi midi waa degaanka, midna waa cimilada, midna waa diinta, midna waa dhaqanka. Tan diintan wax yar kaleeya, sababtoo ah Soomaali haddaan nahay si gaaray noo taabanaysa, afartaba si gaaray noo taabanaya. Nin la yidhaahdo Neil Tyson, waa laga yaabaa inaad internetka ku aragteen, waa nin madow, astronomista, cilmiga astrophysics dadka hormoodka ka ah level globe, adduunka caalamiya, oo ka hadlayay 11 September, nimankii conservative-ka ahaa aada u dacayadaynaya. Muxaadaro ujeediyaa waxaa ku jirtay dadka islaamka ah waxa kan horta la sameeyey fabrication wayuu yidhi, ujeeddo laga lahaa, islaamna shuqul kuma leheen, dad muslimna shuqul kuma lahayn. Wuxuu yidhi xidigaha Isagu waa astronomiga, astrophysics buu professor ku yahay. Cilmiga xidigaha saddex meel markii loo qaybiyo magacyada xidigaha aan isticmaalno, saddex meelow labo waxaa bixiyey culummada islaamka. Waa magacyada ilaa hadda la isticmaalo, saddex meelow meel. Liiskaas internetkaad ku arkaysaan haddii aad rabtaan inaad ka daawataan. Albalik baa ka mida, slower albalic. Alcadraa baa ka mida, alcadraa, alcadraa xidiga alcadraa bay dhahaan. Alcaqrab, hanqaraaraca, scorpion. Alquraab, kulli magacyadaas NASA isticmaasha, hay-adda weyn ee caalamiga. Marka wuxuu yidhi dadkan iyagoo tiro yar, dadka muslimka bay aqoontii adduunka oo dhan hormood ka ahaayeen. Maxaa maanta ku dhacay? Waxaa dhacay buu yidhi, waxaa u kacay culummo dhanka tasawufka xoog ku leh oo u badan wax kasta insha Allah waa hagaagaysaa. Problem baa imaan, waa laga doodayaa, insha Allah waa hagaagaysaa. Waa sida Soomaalidu maanta yihiin. Problemkaa laga sheekeyn, insha Allah, insha Allah. Dadkaas astronomiyada iyo fisikada iyo chemistryga iyo jihaadka iyo howlaha waday insha Allah bay dhahayeen iyagaba, laakiin insha Allahdoodu shaqaa la socotay. Insha Allahdeennu gaalkaas baa sheegaya, insha Allahda muslimka maanta jooga waa insha Allah fadhiida. Marka saasay diintu qayb ka noqon kardhaa horumarka bulshada. Intaasaan uga baxaya, waqtigii baa cidhiidhaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaynu u gudbaynaa qaybtii labaad. Qaybta labaad waxaynu ahaan doontaa su'aalo furan. Waxaynu haysanaa waqti 30 daqiiqa ah barnaamijkan ugu talagalnay intuu soconayay. Dhinaca kale waxaynu faallooyinka odayaasha iyo mowduucan iyo si guud, maadaama uu u taabanayo dowladnimadeenna iyo jiritaankeennaba, wixii su-aalaha maadaama doctoorku inala joogo iyo wixii ka daba tag ah, waxaan u yeedhayaa oo aan kelmadda ugu horeysa aan siinayaa Doctor Sheekh Ibraahim Dheere. Waxaan codsanayaa in 5 daqiiqa aan la igaga badin, qofkii badiyaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha miidiyaha iyo Hope iyo RMTV. Runtii nadwooyinka noocan eed noo soo qabataan ee dadka akhyaarta aad noo keentaan. Talaada waxaan u mahad celinayaa Doctor Saadiq Enow, khayr Allaha siiyo. Isleeyahay tawjiiha ummadda Soomaaliyeed qarnigan wax weyn buu ka qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo, cumrigiisana ha dheereeyo. Runtii mawduucan uu ka hadlay waaba nagu cusub yahay annaga dadkeenan Afrika jooga. Ma aqaano show khayrka la sheegayaana soo gaadhinoo meel looga hadlayaaba ma hayno. Marka midda koowaad waxaan codsan lahaa bal innaga lafteena muslimiinta haddaan erebixin inaan la nimaadno. Haddii reer galbeedku ay lacnatulmawaarid qoreen, innaga lacna waxay nagu leedahay waa mustalax diini ah oo khatiir ah. Marka bal horta doctor erey bixin noo raadiya insha Allah markaan ka hadlayna hadda kadib, ama niqmat lkhayraat, maadaama saas sheegtay nicmo iyo niqma, inagu saas mustalaxaadkaasaan muslimiinta leenahay. Marka muxaadarooyinkan oo kale markii erey bixin loo sameynayo waxaa fiicnaan lahayd kelmadda lacna ah innaga macno kale inagu leedaho khatara. Beri baan waxaan ku arkay nin meel furtay xalwad ah, waa wadamada Carabta. Waxaan malanaya inuu isagu wadamada islaamka weeye, laakiin ma Lubnaani masiixa miyuu ahaa garan maayo. Qof waxaan malinayaa khalfiyadiisu islaam inuuna ahayn. Markaas wuxuu ku qortay xalwa bayna naarayn, waa cinwaan dhanoo dukaan. Waan istaagay marka, xalwa bayna naarayn, war maxay tahan ku? Wuxuu yidhi marka la karinayo dabka hoostun baa alaabta lagaga kariyaa, iyada korna waa dab baa lagaga shidaa, hoosna dab. Waxaan ku yidhi dhegeysta, annaga muslimiin baa nahay, ereygan meesha ka goo. Xalwadda magac macna kale magac kale soo isaa ku bayna naarayn wuu bedelay. Ilaahay cilmigiisa intii way anfacdayo. Waxaan ka wadaa marka ereyada mustalaxaadka bal doctor hadda kadib noo soo takhriijiye. Haddaad tidhaahdaan niqmatu nicam, waa mustalax yare islaamiyeysan wey taa iyo intaas. Tan kale anugu qaybtan dhaqaalaha hadda adaa yaqaan, anugu waxba kama aqaano, laakiin qaybta siyaasadda yaa ku darsan lahaayo. Niqmooyinka ay wadato waxaa ka mid ah siraac. Meel allaale meeshii khayraadkaasi ka soo baxaan waa la burburinayaa. Hadda Afrika inteeda badan siraaca ka socda, Congo, I think Soomaaliya inay iyadana qayb weyn ku leedahay khayraadkaas, oo waxa loo baabi'inaya ay qayb ka tahay oo dhulka intaan banayno amaan Maaragtay, dad kala keensano ama aynu inagu waktigan gaadhnuun hala soo saaray, inta ka horreysa yayna degin meeshani. Ilaa hadday dawli jirto, waqtigii Soomaaliya xorowday ilaa maanta hadday dawli jiri lahayd, caawa gaas ba lala soo bixi lahaa, loogumana talagelin lala soo baxo. Suudaan oo kale hadda waxaa la yidhahdaa waxay u dhimatay shidaalkii koonfurta Suudaan ee la yidhi ha soo saarin, China iyo intii wax la adeegsaday lasoo saaray. Meelaha xataa laga soo saaray ayna rabin markaa in laga soo saaro, nimankan adduunka haystaay corruption iyo balaayo ku furi. Hadda Nigeria fiiri, oo waddamada shidaalka u badan soo saara, faqriga u badan iyo boobka u badan iyo gaangiska u badan iyo dilka u badan meeshaasu ka jiraa. Qorshihii loogu talagalay ma aha. Markaan dhinaca siyaasadda ka fiiriyo, doctoorku dhinaca wuxuu noo sheegay dhaqaale ahaan dhibka u leedahay, siyaasaddii bayba dhib u leeyahay khayrkani. Runtii meel khayraadkaasi ku jiraan oo degan waa inay nimanka waaweyn ee adduunka haysta intay il ka gartaan ay dhahaan halkan iska deganaato. Hadda Khaliijka Carabta oo kale inay iska noolaadaan waa loo ogolaado iyaga, laakiin walaalkii oo agtiisa lagu baabi'inaya kama hadli karo. Yani waxay saasoo kale u qorsheeyeen ma ahaane in la yidhaahdo oo Soomaaliya shidaal baa ka jira, dowlad fiicanna ha dhisato, markay soo saartana ha ku raaxaystaan, caalamkuna ha ka faa'iido, sidaa looma aqriyo. Waxaa loo aqriyaa waxyaabahan hadda ka socda oo kale. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan ku darsan lahaa niqmada la socota nicmadan waxaa ka mid ah niqmo siyaasi ah oo aad u dhib badan oo wadamada leh ay loo baahan yahay inay ka fakaraan. Hadda inagu Soomaali haddaan nahay, markaan fakarayno dowlad soo ceshasho ubaan ka fakaraynaa ma ahaane. War hadda doctoorku wuxuu noo sheegay asbaabta keentay dhaqaalihii hool inuu hoos u dhacaa la daraaseeyey. Hadda Soomaaliya maxaan u burburnay? Hoos wax u daraaseeyey waa iska yaryahay. Waxaa laga yaabaa factor weyn inuu ka yahay qaybtan dhaqaale hadda doctoorku sheegay iyo macdantan iyo shidaalkan iyo waxyaabahan aan helayno aan leenahay inuuba qayb weyn ka yahay. Mar hore aan sheegay clip aan mar jeediyey, nin Soomaaliya oo ka shaqaysta alaabooyinkan, maxaa la yidhahdaa, adigu macdanta Soomaaliya, yaa wuxuu ii sheegay inuu gobolkaa bari tagay oo meelo badan oo dowladihii hore baadheen iyo wax walba tegayoo uu wax badan ogaaday. Markaas booqasho loogu yeedhay waddanka la yidhaahdo Singapore, rag waxaa ka shaqaystaa ay u yeedheen oo uu tegay, uu joogaa hadda ninka, waa nin nool, maaha nin cid kale iga sheekeynayso. Wuxuu yidhi nin oday ahoo dabaq weyn ku jira unbaa ila fadhiistay. Hay, ma ninkaasaa tahay? Haa. Ninka alaabtaa baadhay miyaa tahay? Haa. Ee meeshaa ma tagtay heblaayaha? Haa. Maxaad ku soo aragtay? Hadda wallaahi way ku jirtaa, awood baan u lahay aan kaga soo saaro meesha. Wuxuu yidhi annagu 50-ka intii ka horreysay baan tagnay, wayna annaga noo xidhan tahay, ha isku taabanin. Waa buuraha bariga meel ku taalla. Waa nin caddaan oo Singapore jooga. Yani GPS kay ugu jirtaa, markii la taabtay isaga way usoo baxaysaa. Qofki meeshaa taabtay buu marka u yeedhaya, uu leeyahay halkaa iska jir. Marka lacanadu xagga siyaasigana way noo daba socotaa, xaggana waa noo daba socotaa. Allaha sahla. Marka doctor, bal factorada ay wadanka Soomaaliya u burburtay inuu factorkani qeyb weyn ka yahay inaad aad u iftiimsaan baan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Hope iyo RMTV. Waxaan faallo yar ku darsanayaa magaca oo aan la qabaa adeer Ibraahim. Horta af Soomaaliga curse of resource waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa inkaarta ama habaarka uu khayraadku keeno, yacni inkaarta iyo mushkiladda uu keeno. Weligaa ma maqashay inkaari kugu dhacda, waa bala kugu dhacda? Yacni curse waa inkaar waay, waa dhibaatada iyo mushkilaadka ummaduhu ay kala kulmaan marka ay leeyihiin khayraad dabiiciya. Inkaaraadka marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tartanka faragelimaha shisheeye oo lagu tartamahayo khayraadka kan. Waxaa kaloo ka mid ah inkaarta khayraadka dabiiciga uu leeyahay ummad aan dhisnayn oon dowlad ahayn haddii ay khayraadkeeda dalooshato oo ay la kula heshiiso nin caafimaad, waxay ka dhigan tahay nin bukaana iyo nin caafimaad qabo heshiiyey. Anigu sariir baan saarnahay, bukaan baanahay, weliba qeybta waxaan ku jiraa emergency-ga. Nin caafimaad qaba inta ii yimid buu wuxuu yidhi aynu shirka wada galno. Oo hadda maxaan shirka wada galnay? Anigu bukaan baa maha, gooraan dhimanayo iyo inaan kasoo kacayaba lama oge. Yacni inkaaraha uu sababo waxaa ka mid a ummad dhisan iyo ummad aan dhisnayn sida Soomaaliya oo kale ama dabacsan oo u dabacsan dhibaatada shisheeyuhu uu leeyahay, kuma heshiin karayaan kumana wada hadli karayaan khayraadka. Marka ummadda inkaartu ku dhacaysaahi waa ninkan bukaankaayoo saaloonka saaran weeye iyo ninkan caafimaadka qaba oo raba inay wada hadlaan. Marka adeerkay waxaan ka codsan lahaa doctoorkeenna, anoo.
Ka cudurdaaranaya nin weyn kelimadii inaan saxo oo ama aan comment ku darsado makaankeedana aan joogin, laakiin halkaa nacaladda xoogaa waa yar dhib badan tahay, laakiin waxaan odhan lahaa ha lagu bedelo inkaarta ama habaarka uu leeyahay oo mushkilada aynu kala kulmayno khayraadka dabiiciga. Intaas baan ku darsan lahaa. Wax su-aala ma qaba, aad baa u mahadsantihiin.
Tacliiqii Doctor Ibraahim iyo Darwiish oo ahaa magaca af Soomaaliga nacalad baa ku jidha, mana aha la miisaan, ma aha nacalad lacnadii diiniga ahayd. Aabbaha nacallaa ku yaal baan isdhahnaa, ma aha wax gaarsiisan lacnadii diiniga ahayd, waa un wax inkaaroo kale ah. Reer baadiyaheennii markay 100 nin iska dilaan oo heshiiyaan, heshiiskoodaas boolis ma jirin, yaa ilaalin jiray? I. M. Lewis wuxuu yidhi mysterious powers, awoodaha qarsoon. Awoodaha qarsoon kow wuxuu ka dhigay nacaladaas, way ka baqaan, way necab yihiin. Laba wuxuu ka dhigay inkaar. Saddex wuxuu ka dhigay habaar. Afar wuxuu ka dhigay asmo. Shan wuxuu ka dhigay yu-asha ama guhaan. Guhaan ya guhaan, guhaan qof aftahana oo gabay kugu habaara. Inkaarta iyo habaarka yaa ii sheegi kara farqiga u dhexeeya? Dadkan akadeemiga ah inkaar iyo habaarba kale laqa. Intaas waa ka faa'iidaysta. Inkaar hoos bay ka timaadaa, qofka tabarta yar oo qofka awood badan uu dulmiyo baa wax inkaara, xoolaha wax inkaara, qofka laga awood badan yahaa wax inkaara, ma garateen? Habaarkuse kor buu ka imaan, waalidka, qofka waayeelkaa, qofka mas-uulkaa oo aad ku xadgudubto. Habaarku kor buu ka yahay, hoos buu u socdaa. Inkaartuna waa Ingiriis, nin kastaa waxu sharxaya, waa M. Lewis. Marka curse waa inkaar weeye tafsiirka rasmiga, laakiin sugaan ahaan baan waxaan u doortay maadaama nicmad ay tahay inaan nacalad raaciyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad Abshir, waa mahadsan tahay. Doctoorka sidoo noogu soo koobay nuxurkana uu u taabtay waa uga mahad celinaynaa. Laba su-aal baan rabaa inaan dul istaago. Doctor, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa waaye, sidaan ogsoonnahay hadda dhulkeenna hooye waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu soo saarayo kheyraadka shidaalka baa ugu horeeyo. Waadii arkayay maraakiib badan baa la keenay, howl badan baa socota. Marka su-aasha koowaad aan rabo hadda inaan ku weydiiya waxay tahay, Soomaali Maxamed haddaysan ku heshiin kheyraadkeeda, maxaa dhici kara markaad qiimeysid oo si cilmiyana loo taxliiliyo? Ma inkaartaas iyo waxa weeye halaagaas ay horseedayso kheyraadka baynu waxa weeye u madlanahay, Ilaaha naga haya, mise si kale looga hortagi karo, loo maareyn karaa jirta?
Khayraadka haddii lagu heshiin waayo maxaa dhacaya? Inkaartaasaa dhacaysa. Inkaartaasi waddamada ay ku dhacday oo iska badbaadin waaye, dowladaha waaweyn way yaqaanin say isu badbaadin waayo, muasasaad baa u dhisan oo qof caafimaad qaba oo lugale weeye, meeshii culays uu ka dareemo uu ka guuraya, wuu ka tegaya. Laakiin ummadaha xanuunsan sideenoo kale, Ruwanda meeqay iska dishay dagaalkii sokeeye, yaa xusuusta? Nus milyan qof baa ku dhintay, waa khayraad lagu heshiin waaye. Congo meeqaa ku dhimatay, yaa yaqaan? Tirada waa la isku celceliyaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa 400, 4,500,000 oo qof baa ku dhintay. Lacnatulmawaarid. Sababtu waxaa weeye hanti aada u far. Suudaan hadda maxaa haysta? Wax kale maaha. Marka Soomaalida siyaasaddeedu waxay ku jirtaa ay ku badbaadayso waxaan inay iska badayso. Geela iyo arigaasaa ka badan ay ku noolaan karaan, cid ku haysataa ma jirto. Iyadu inay maxjaro u dhisato oo sida dhaqaalaha looga sameeyo xoolaha ay dhaqaale uga samayso, ileen waa naqaanaay. Ama waxaan dad adduunyada kale Fadhiya qaarado aan qaaradda Afrika ahayn fadhiya baa leh oo fiirsanaya. Aqoontoodii bay hayaan, waa sahansadeen, awowayaashood baa u sahmiyey, aabbayaashood baa u akiday, iyagii baa yimid oo dul istaagay, satalaadyay dirsadaan habeen walba u ilaalinaya. Amaa adiga waxa ku jira mataqaanid, dhegaha un baan ka maqlay halkaan macdan baa ku jirta. Nin baan la kulmay, ninkaasi wuxuu hogaaminayay shirkaddii mijiyahan baartay, macdanta ka baadhay iyo dhaalan 1972-kii ilaa 74-kii ilaa 76-kiina waa ka shaqaynayeen. Xilligaas wuxuu ku qiyaasay hantida halkaa taal lix maya 68 bilyan oo dollar. 68 bilyan maaha milyan, bilyan. Halkii bilyan waa 1000 milyan. Maanta macdan kasta ninkaa waa la kulmay, waa la kulmay, weliba marar badan baan la kulmay. War orodoo wax qabuu dhahaa, war orodoo dadkaa gaajo ka saar. Maxaa ma dad baan gaajo ka saar? Ciyaalkayga bariisay cunaan baan la diriraya. Ya maanta macdan kasta oo macdantaas ka mid ah, wallaahi qiimihii uu waagaa joogay laba jibbaar iyo ka badan wey. 68 bilyan laba jibbaar ku dhufo, imisee tegaysaa? 136 bilyan iyo ziyaado wey. Waa hal boloog, hal boloog keliya wey. Marka hal nin, hal maamul ama maamul goboleed dheh ama hal gobol dheh ama halkaaba qabiil dheh ama hal jifi dheh, hantida intaa lagma ilaalin karaan? Soomaali oo dhan baana ilaalin karaa haddii laysu tago. Marka meesheeda ha noo joogto intaan ciyaalka wax baranayno, jiil dambe imanayaan. Shidaalkana waxaan idinkaga sheegayaa offshore iyo onshore weeye. Kan badda weli lama baarin, walow aada loola yaaban yahay sahmadii hordhaca ahaa. Kan gudaha keliya baa waxaa lagu qiyaasaa 13 trilyan oo dollar. Hadalkaas waxaan ka dhageystay Jaamacatu Qaahira anoo fadhiya habeen, nin jaamacad Maraykan ku taal muxaadare ka jeedinaya. Qaahiraan deganaa. Muxaadarooyinka noocaasa Fulayfil ma isbarateen? Fulayfil waa ii wici jiray markii muxaadaraad jiraan qiimo leh, aad baan u saaxiibnay. Waa nin Masriya oo Machad Diraasaad Afriqiya Jaamacatu Qaahira ku dhex taal buu brofesor ka ahaa. Raggii hadday jiraan dad Qaahira wax ku soo bartay waa yaqaanay ninkaa. Ninkaasi jaamacadda Maraykanka macallinka ka ah wuxuu ka hadlayay mowduuc ku saabsan bolisiga Ameerika ee Soomaaliya ku wajahan. Hadda hadalkii baan diidayaa inuu bato. Qayb ka mid ah tamarta weeyu yidhi. Shidaalka gudaha ku jira 13 trilyan baa lagu qiyaasaa. 13 trilyan marka aan idiin sheego, 98-dii baan dhaqaalaha baranayay. Brofesorka macallinka ii ahaa lacagta aan machadka ku dhigtay isagaa iga bixiyey. Nin aad ii jecel buu ahaa, ii xushmaya. Ilaah baan u baryaa inuu muslimo, waxa keliya oo aan siin karo intaa wey. Oday Iswiidhisha, waa nool yahay weli. Wuxuu yidhi lagjar uuna siinayay hantida qiimaha leh, wax value leh. Mikrofonkan hadda shaqaa gashay qiimuu leeyahay sooma? Miiskaas, nalkan, jaakadan aan qabo, shaatiga, baabuurta, guryaha, warshadaha, waxa shaqadu gashay ee suuqa lagu iibsaday ama lagu iibsan karo ee adduunyada taal 13 trilyan wey. Macnaha qabaa'ilka Daarood iyo Hawiye iyo isay haystaan adduunkao dhan ay iibsan karaan hantida Ilaahay siiyey. Ya shidaalkana waa kaas. Marka caqliga fiican wuxuu keenayaa inaan dib isugu noqonno oo annaga horta aan isdhahno, warhee dhahaya, maxaa naga khaldan? Aan heshiinno, geelay qaybsanno, arigay qaybsanno. Bani aadamku markaa waana qadarinaya.
Midda kale oo xigta, su-aasha kale waxa weeye sida dowladaha qaarkood ay sameeyeen.
Waxaa noo diiday inaan sameyno in dowlad weyn oo markaas soo saarta tii loo daayo, hadhowna si tadriijiyan oo tartiib tartiiba loogala wareego kheyraadka dalka, intii siraac kale iyo ay bilaaban lahayd, ama dowlado ajnabi ha noqdaan ama gudahaba ha noqdaan?
Laba siba suuragal maaha. Horta dowladda ku imaanaysa yayuu imaanaysaa? Ma Baydhabay tegaysaa ama Garoway tegaysaa ma Hargeysay tegaysaa? Macnaha dowlad functional ah oo kalsoonidii dadkeeda ku duulaysa. Cabdulaahi Ciise markuu halkan ka dhoofo UN-ta aadayay, 27 sano jiray, 27 sano. Suudka iyo boorsada iyo tigidhka uu ku dhoofay ilaa Caluulaa laga soo arooriyey, waayo Soomaali tigidh iibin kadhaa Xamar ma joogin ilaa Caluula. Ninkii Caluula loo diray 100 sano ku dhintay life, isagaa iga sheekeeyey, ya Maxamed Saalax Ladane, Allah janiyo raxmad siiyo. Tigidhkaas weliba markaan Caluula maxuu ka doonay? Caluula shirkad Talyaani baa tilay beeyada ka shaqaysa, shaqaalay lahayd, cid kaloo shaqaysaa ma jirin, askartaa laga aruurinaya. Wuxuu yidhi Cabdirashiid baa taarka fadhiyey, markaan idhi lacagtii waa helay intaa, yacni neeftii baa ku dhigtay farxad darteed buu yidhi. Wiilkaa 27 jirka ah UNT buu intuu hor istaagay codkeennii geeyey, waayo Soomaali oo dhan baa raalli ka ahayd. Laakiin maanta yaa kuu hadlaya? Ma jiro. Sababtaa weeye. Sababta labaad, dowladda weyn oo aan u yeeranayna yay tahay? Dowladihii waaweynaa iyagaan heshiis ku ahayn degaanka, wir iyo wir bay ka taagantah, wir iyo wir. Chinaan imaan karin, Maraykanku waa nala joogaa laakiin kuma dhaco inuu wax walba hadda bilaabo. European Union Maraykankii bay iyada qudheedu cagta cagta u saaraysaa, u diidan tahay, wir dhahaysaa. Ruush airboorka Berbera kharash baa ka galay. Cid kastoo airboorkaa saldhigeeda qaadanaysa waa inay isaga kala tashataa. Markuu okay yidhaahdo oo ay ku heshiiyaan bay maaragtay, ama isagaa imaanaya ama ciduu raalli ka. Dowladihii waaweynaa iyagaan heshiisahan.
Iftaax Cali Cabdalla, doctorka uga mahad celinayaa. Faham badan baan ka qaatay workshopkan yar maanta. Waxaan rabay inaan wax yar, horta waan ka naxaa markaan maqlo laba arrin. Midda koowaad waxa weeye Soomaaliya waxay soo saaraysaa shidaal, markaan maqlo waa ka naxaa. Midda labaadna waxa weeye cunaqabataynta hubka hanala ka qaada, iyadana waan ka naxaa. Laba sababoodaan uga naxaa cunaqabataynta hubka hanala ka qaada. Waxaan uga naxaa hub nagama maqna, haddii la keenana ma jirto caqli iyo maxay dowladnimo aan ku xakamayno, waa isaga waa nooga daraya. Midda labaadna waxaa la mid ah shidaalka oo ay nagu dhici karto inkaartaas. Aniga waxaan isleeyahay waxaa jira dekedo iyo shidaal. Baddan weyna nagu taadsana waa khayraad, waa tiri karnaa badda. Tusaale ahaan haddaan dad kula heshiinoo kale, inta markabee timaada waa tiri karnaa, waana qiimeyn karnaa, maxay tahay waxa laga qaadi kara iyo waxa la saari kara, walow marmarka qaar aanan meelaha qaar markii gaarta aanan tiri karin. Waxaa jirta qaab ay wax u tirsadaan dadka araggu ku adag yahay. Dadka araggu ku adag yahay waxaan ula jeedaa dadka la yiraahdo Soomaalida ay dhahdo indhoolayaasha. Erayga indhoolayaasha xoogaa ma ila yara fiicna. Marka dadka araggu ku adag yahay idhahda, dadka araggu ku adag yahay qaab ay wax u tirsadaan jira. Markay lacagta tirsanayaan meel humaag bay sameeyaan, gacanta inta la geliyaan meeshaas ku dhex tiriyaan. Waa sida kale wax u tirin karaan. Annaga ma tirin karno shidaalka naga baxay iyo waxyaaba la halmaal, aqoon ma lihin. Dowladahana kulama macaamili karno marka qaar. Marka waxaan is leeyahay markay joogto dekedaha oo kaleeto, waxaan is leeyahay khayraad aan ka faa'iidaysan karno. Marka doctorka waxaan rabay inaan weydiiyo sidee u kala horeyn karaa khayraadka aan haysano inaan dunida kula macaamilo, sidee u kala horeyn karaa? Tusaale shan dekedood maanta leenahay, maamulaha ku kala teedsan, haddii qolo walba hayba ay si un ay dekedeeda uga faa'iidaysato waxoogaa, waxaan is leeyahay waa ma anigu saan u fakeraya. Marka mayla qabtaa inaan dekedaha kula heshiin karno si hordhaca khayraadkaas uga sii faa'iidaysan karno? Shidaalka waa kula qabaa, waa isdiyaarana u baahnaa. Mahadsanta.
Horta heshiisyo waaba la galaba oo dekada Xamar oo dekada ugu weynaa waxa Turki baa hadda haya.
Dekada Boosaaso iyo Berberana Imaaraadka wax ku leh, ta Kismaayo qudheeda Imaaraadka wax ku leh, laakiin dee shaqo fiican weli lama bilaabin oo deegaankiibaa weli colaad ka jidhaayo, maamulkii maamul adag maaha. Noloshu priority bay leedahay, adeer. Intaynaan dekado iyo khayraad iyo aadin, horta Soomaali musaalaxaha laga dhex dhaliyo. Soomaali isjecel baa wax dhisan karta ama tallaabsan karta. Ninkii professorka ahaa oo hooyadiis oo reer miyiga oo Gabilay baadiyaheeda ari ku haysata weydiiyey, waa nin 18 sano political science jaamacad Maraykan ku taaldhigayay. Hooyadiis buu yimi, wuxuu yidhi, "Hooyo, mushkiladda Soomaaliya see xal loogu helaa?" Isaga professorka waa fahmi waayey. Habartaa hadalkeedii bal dhegeysta. Waxay tiri, "Hooyo, waagaan seen cadaalaha dalka ka eriyey oo aanu leega ahayn, dad Soomaaliyeed oo ku nool Xamar iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Baydhaba iyo Tuusamad baanu caashaqnay," bay tiri. "Dadaan naqaana maayan ahayn, iyagana iyagoona aqoon bayna caashaqeen. Dee hooyo, iscaashaqa haddaa rabtaa, haddaad mushkiladeeda ka dekad iyo shidaal iyo waxaa ka horeeya inuu iscaashaqno."
Bismillahi raxmaani raxiim. Profesorka oo mahad celinaya waqtigiisa iyo macadka Hob, isagana ugu mahad celinaya iyo TV-gaba. Aqoonyahan kalena waan salaamaya oo gudoomiye Ibraahim ugu horeeya. Profesorka waxaan weydiinayaa hadda waxaa shidaal baa la soo saaraya iyo nooc, hadda waxyaaba badan baa laga hadlaya waayihii dambe. Waxaan u maleynayaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ama dhulka Soomaaliyeedna meelo badan khayraad baa la iskaga dayay, meelana waa laga soo saaray ama barbarow baa laga sameeyey sida Soomaali Galbeed. Marka profesorka waxaan weydiinayaa dadkii waa skillskii waa maqan, waxyaaba badan baa maqan, weli xoogaa gaajadaas kana. Marka sidee dadkii human capitalka loo xoojin karaa si bal ugu yaraan wax ula jaan qaadaan anagoo geelana raacana? Marka waa mahadsantii.
Gooni ahaan waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Saadiq Eyno waa sidoo kale mawduucan aadka muhiimka soo bandhigay. Adduunka sidiisaba khayraadku waxaa la yidhaahdaa waa waxay wataan, waa sida haddu sheegayo, wanaagoodana way wataan, dhankooda challenge iyo taxadiyaadkoodana way wataan. Nin la dhihi jiray ninkii iPhone iska lahaa oo dhintay, Steve Jobs muxuu ahaa, Jobs baan umaleyn inuu ahaa, wuxuu yidhi haddii aadan cuntada u cunin sida kiniiniga, kiniiniga waxaad cuni doontaa sidii cuntadii baad cuni doontaa. Oo macnaheedu ka wada macnaha haddii aad cuntadaada aad adiga aad yaryaraysan oo tartiib aad ugu cuninin, daawadii baa waxaad cuni doontaa si zaa'ida macnaha. So marka waa in isku balance garaya wax walba adduunka jiraan, adduunka jira way saas weye. Su-aasha aan rabay marka waxay tahay, su-aalihii inta badan waa laga jawaabay, laakiin hal arrin oon aad u baahnaa baan weydiinayaa doctorka oo ahaa wadankii aad soo qaatay Holland buu ahaa. Holland polisiyadii lagu maarayn lahaa lacnadaas ama inkaartaas waa sheegtay, laakiin qaabkeebay u maamuleen siraacii kaga imaanayay dibadda oo ahaa damacii dibadda ahaa, qaabkeebay u maamuleen ayaga laftigooda si aan uga faa'iidaysan? Annaga laftigeena wayna anfacaysaa iyo hadda Soomaaliya marka la waxbaa laga waxeynayaa, dowlado fara badan iyo muxuu ahaa shirkado fara badan baa damac soo galaya. Damacaas wuxuu keeni karaa halistiisuu qabaa. Marka wadankii Dutchka ahaa qaabkeebuu u maareeyey muxuu ahaa damacyadii shisheeyaha ka ahaa oo policygee kula tacaamuleen macnaha? Su-aasheeda waa intaas baan malinaya, waa mahadsantihiin.
Labaduba horta waa siyaasad. Annaguna dhaqaalaan ka hadlay, siyaasadna macallin waxa ayaa Doctor Ibrahim, isagaan u daynaya. Fadal Ibrahim. Fadal, midna waa human capital si loo helo, midna sidii dowladaha.
Bismillaah. Koowaad oo ah see damaca dawliga looga badbaadaa, maadadan kuliyadda siyaasa lagu dhigtay la yidhaahdo international relationship ama calaaqaadka dawliga waxay xadidaa see calaaqaadka dawliga maxaa u ah aasaas. Waxaan u malaynayaa gudaha marka la yidhaahdo calaaqaadka gudaha ay dowladda dadka la leedahay ilaa dhowr iyo toban qodob ah. Dibadda marka la yidhahdo waa 30 iyo dhowr qodob. Yaa waxay xadidi waxa aad tahay saa kaga badbaadaysaad wax ku noqon lahayd. Haddii Calaaqaadkaaga dawliga qodobadaasi kaa maqan yihiin, waxba ku hagaagi maayo. Maalinaan wax qorqoraya waxaa iga soo horbaxay dowladdii Soomaaliyeed oo Ruushka eriyeysa. Ana markaa waxaan dhigahayay calaaqaadka dawliga ah waxyaabaha xadida ee awooddaada sheegay. Markaas waxaan ku iri, shaki badan baan ka qabaa tiimkii askartaha inay baabkan akhristeen. Markaan tabartooda fiiriyey iyo dowladda ay caydhinayaan, yaa waxaan tolo nimankan cashirka ma aqriyeen. Cashirka wuxuu dhigayaa horta adiga isqiimaan intaadan Ruushka safaaraddiisa caydhinin, adugu maxaa tahay? Markaas waxaa arkay shacabka Soomaaliyeed haddii la isku daro 30 milyan aan ka badnayn, dowlad yaroo hadda dhalatay oo askara oo caydhinaysa ninkii labada xadaare adduunka u jirtay, weliba tii markaa xoog badnayd, sideed maxaa intaasoo saacadood ku baxa. Markaasaa ninkan waxaan u malaynayaa inuuna akhriyey waxyaabaha xadida calaaqaadka dawliga ah. Marka waxaan rabaa inaan dhaho admaacda dibaddu waxay ku xiran tahay to doctor sheegay, who are you, yaa tahay. Soomaaliya maanta waa waddan baylaha, sidaa darteed cid kugu tixgelinaysa war waxaan isagaa leh ha looga dambeeya maba jirtaba. Waa canjeero bisil oo meel taala oo qof walba inuu qaato uu rabo, cid ka celin kartaa ma jirto. Sidaa darteed inagu maba aynaan soo gaarinba meesha la dhihi lahaa seen admaacda dawliga uga badbaadna. Nin badbaadsan baa wax ka badbaada, soo ma oga? Hadda Suudaan mar dhow ka hor, 2 sano ka hor, wax jiray ahayd. Caawana yaa ka talinhaya? Warlords caadi ah yaa xadidaya meesha ay noqonayso. Kii dahab ka qodanaya dowladda ma soo marayo, kii shidaal ka reeba ma soo marayo. Cid soo maraysa caawa nimankii dowladda ahayd ogeyd ee Suudaan waxaa la yidhaha waa qaarad ma jirto. Sidaa darteed anigu waxaan isleeyahay sida looga badbaado dibadda waa in la dhisa tii gudaha. Tii doctor ma kusoo celinaya? Yani hadda markaad Xalana tagto, Xalana maxaa yaala mataqaanaa? Xalana waxaa yaala biliqadan dadkii iska lahaa, canjeeradii waa meesha taaloo bisil, nin walba ishu ku haya, waryaa kaa hor dhowaan, anna iidaa, anna iidaa. Adugu waxaaba tahayba canjeerada laga wada hadlaayo ee matii ciddi calaaqa lala samaysan lahaa. Marka taas intaasaan uga bixi lahaa. Tan doctoorku usoo celiyey ee ah dadkii see loo dhisaa, walaalayaal, siyaasaddu shortcut ma leh. Shortcut ma taqaanaa? Maaha siyaasadda fikrada dhan shortcut ma leh, dacwadu shortcut ma leh. Yani hadda Nabigu sala Allahu alay wasalam isagoo dhibkaa 23 sano bara dadka inta tawxiidka iska wada qaadan miya iska hagaagi lahayn oo la xidhin oo la bahdelinin oo wax adag lagu samayn? Marx iyo Lenin haddaad aragto dhibkay usoo mareen shuuciyadda markay hirgelinayeen, oo anigu intuu dhaawacmay meel intuu tegay isagoo fikradiisa fidinhaya yuu isagoo dhaawacan dhiig ka daadanayo tareen raaca, waddanka u cararay. Wuxuu hirgeliyay mataqaana waa fikrad ilxaad ah. Taariikhda ma dhicin bashar la dhisay oo lagu dhisay caawa intaad lacag reerkiina kasoo urursato ama dowlad kasoo urursatay, madaxweyne noqoto oo gaadhi lagu saaro bahalkii Soomaaliya toosoo lagu daaro, kuma jirta qaamuska siyaasadda. Waa in kow kow laga bilaabo. Nairobi anaga waxaan joognay dacwada gabdhaha ay go' weyn wataan oo assalaamu calaykum la yidhahdo, afar qof oo lacag cayrsado. Meeshaan hadda joogtaan waa 40 sano kadib. Soomaaliya waxaan garanayaa masaajidka inaad qof dhalinyaraa ku aragtay ee yara ahayd nooc lala yaabo, maxaa si ka ah qofkan haddaad aragtana wadaad xerow ah oo meel nolol kale aan haysanin, laakiin qoys degan oo magaalada u dhashay oo nolol haysta oo wiil dhalinyaro masjid ku tukada waxay ahayd in la raadiyo u baahnay. 40 sano kadib caawa maxaa maraynaa? In qofkii aan dacwada ahayni uu qariib noqdo. Waxaan rabaa salaadii adima inaan idin dhaho, Soomaaliya dadkii in la dhiso siyaasaddu waxay u baahan tahay intii dacwada la dhisahayeen le. Hadda rag dhisan baa jooga oo dibadda wax kusoo bartay, laakiin habkay u dhisan yihiin hab aan Soomaaliya la falgeli karaynin. Qofka dhisan hadda intuu yimaado baarlamaanka Soomaaliya gender keena, haddaba dhisanta qofka waa mutacalim ogo, laakiin maxay ka bilowday? Gender soo maaha, ma la falgeli karaa? Wiilkii muxuu yidhi ku-xigeenkii baarlamaanku? War dadka hadda u dhammaan hayaan haynaaye, ma nin iyo naag dabadeed iyo nin dawladda ka sheekaynaa buu yidhi. Waryaale, maxay ku tusaysaa? Aqoonta aan rabnay Soomaaliya aad rabto maanta inay caalamka la falgasho, sida ay hadda u taalo ma aha tii kula falgeli lahaa. Ma waa nin qurba joogo dibadda ka yimid oo si kale u abaabulan oo shacabkaba la haysanin, ama waa nin gudaha jooga oon dibaddiiba ka warhaynin? Labadiiba kala badan soo ma jeed. Labadooda la isku darayna cilmiga hogaaminta ummadda ah waxaad moodaa inaan aada loo dhiganin. Hadda ninka daaciga innaga diinta si fiican u yaqaana, qayb daacinimaa loo diyaariyey, qaybtii hogaaminta looma diyaarinin. Sidaa darteed guruub dadka kamid isagoo ka mas-uul yahay oo saalixiinta ah, guruubyadan kale hadduu ka mas-uul yahana tabliiq wax ku gaarsiiya ama ahaane. Caawa gabadhan maxay ahayd qaawan laakiin carruurta haysata, Daryeelkeeda martan khariban oo maxay tahay weeyaan. Marka muxaadaradii doctorka inaan ku kala kala furo, marka waxaan rabaa inaan dhaho dad dhismihiisa intaan anu hadda siyaasadda kusoo jiray, xisbi baan ka mas-uulahay. Beri hore waxaan inta xisbi iska furto xafiis oo dadka u khudbeeyo oo la yidhaahdo inaan ku guulaysanayo. Waxaaban ogaaday inaad Ilaahay ka barida inaadan guulaysanin intaad dad ka dhisayso. Hadda axsaab dad Soomaaliyeed baa ii yimaado ila tashada, maxaa rabtaa? Nin siyaasan geli rabaa. Haye, xageed ka bilaabay? Xil buu ka bilaabay. War Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fikrad inuu hirgeliyo iyo marka Nabi Maxamed keliya ma soo deliishanaya, Marx baan soo deliishanaya oo gaala. Fikrad inuu hirgeliya waxay ku qaadatay sanado kadib buu dowladda Ruushka ka dhigay. Maanta waxaan leeyahay anigu dadka Soomaaliyeed haddii la rabo in la baali doono, horta shortcutkan aan joojino oo ah siyaasaddii way soo haysaa, waxaan qoyska anigana wuu soo wakaashay, berrina waa inaan madaxweyne noqdo, kuma jirta qaamuska siyaasadda. Waddankana ma mateli kara qof saasi. Codsigaygu waxaa weeye dad in la dhiso, ama shidaal aan caalamka kala hadalno, ama aynu amni kala hadalno, ama cunaqabatay lanaga qaadaa laga hadlo, waa in la helo qofkii valuegaa lahaa. Haddii taa la waayo, soo maaha innaga keligeed maaha. Shortcutkan militarigii baa sameeyey, ogaada qodobka idinka hoos hadda kuma faana dowladdii Soomaaliyeed wuu joogaa ninkii marjaca, laakiin anigu doodayda niyanaya. Ogaada, militarigu shortcut buu ahaa. Dadki isagoon soo diyaarinin baa Soviyetkii iyo garab istaageen. Dowlo aan arkaan ku taagnayn oo budgetkeedii, ciidankeedii, dayuuradaheedii la bixinayun baa loo dhiibay. Sidaa darteed dadkii markay dowladdii dhacday berihiina way kala boobeen. Ila wax mayna lahayn iyagu, moogtahay fikradda xeerka qoyskana iyagu mayna lahayn, dabaabadana ma lahayn, dayuuradana ma lahayn, darajooyinka la qabo iyagu wax loo wada keenay bay ahayd. Way kala tuureen. Marka tuanagu leeyahay ma rabtaan intii dacwada la waday aan ka shaqayna siyaasadda dad fahamsan in la keeno oo xil baa isoo hayo reerka nigana waa ay keeneen, wasiir baa ka bilaabaya. Haddaan joojino, aan ka soo bilowno meesha u hooseysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsantahay gudoomiye Ibraahim, runtii waa ku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, odayaasha u horeeyaan. Waxaanan runtii ilaaweynin mahadcelintiisa Doctor Saadiq Enow, wasiir, macalin wasiir oo runtii mawduuc iyo muxaadiro aada u qiimi badan inala wadaag. Isagaan siinaya ugu dambeyntii kelmadiisa uu inoogu soo xidhaya barnaamijka, kadibna gabagabadii baynu kelmadda ugu dambeysa aynu bixin doonaa. Gudoomiye Mukhtaar baan siinaya.
Aniga hadal iima harin. Ibraahimna sida aan sheegay uu yiri, anaaba hadda faa'iiday, waayo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Isagaa siyaasad ku takhasusay. Arrinta shortcutkana waa arrin in la fahmo u baahan, runtii in la fahmo u baahan. Laa doorasho soo socota, laa mid ku xigta, ha la ordo oo ma khalad maaha in laga qayb qaato oo qof la taageero, nin idin ka mida uu issharaxo, waa wax la soo dhaweynayo. Laakiin waajibka ka weyn baa jira oo ah 10 sano, 20 sano kadib aynu isu diyaarino in la helo jiil 20 sano kadib. Aniga iyo dadka ile ma joogno, laakiin dadka idinka weyn ka faa'iidaysta, idinka isu diyaariya. Ninka maanta 40 jira, 20 sano kadib 60 buu jiraa, xilligii uu xilka qaban lahaa. Marka waa mahadsantihiin, waa idiin ducaynayaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan rajaynayaa gacmihiina inuu Ilaahay Soomaaliya ku badbaadiyo, Ilaahay idankiisa.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay wasiir, aad buu mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa Sheekh Mukhtaar. Ahlan bika sheekh, noo soo xir kelmaddaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, doctoorka jazahu Allahu khayran, darsi aad u qiimo badan buu na siiyey oo ka faa'iidaysanay. Sidoo kale gudoomiyahana Ibraahim isagana aad u mahadsan yahay. Runtii dooda barnaamijka waxaa lagu daray aragtiyo fiican, tusaale fiican baa la dhiibay, taasoo ku tusaysa hal dhinac markaan ka akhriyo lexejeclada dadka ka haysa dalkooda. Laakiin waxaan isweydiiyey, lexejecladaasi hadday ficil heli lahayd tolo maxay noqon lahayd? Ile lexejecladu markay kugu jirto way ficil isu bedeli kartaa. Marka waxaan ku talin lahaa lexejecladaas khiyaaray ficil aan u bedelo. Waa maxay ah? Waa in la helaa dad arrintaa iyadaa dhexda u xirta. Tusaale ahaan, Andalus waddankii la oran jiray markuu burburay, rag ka mida culimadoodii waxaa la wariyaa 40 sano ayuu wuxuu ahaa tabliiq marba taga mantiqo iyo maamul goboleed, isagoo kala hadlaya waxaynu sida isu dhaafno. Macnaa ninkaasi lexjeclada waddanka ka qabtay uu ka qabay wuxuu ku daray ficil. Dhaqaalaha uu doctoorku ka hadlay, sida la tilmaamay, waddankeena waa dihiye, dhaqaalana waa ka buuxaa, laakiin waxaa isweydiin leh, dhaqaaluhu haddii la helo oo aan sidii rabay loo maamulin, inkaartaas inaa kaga dhacaysaa intee bay la ekaan kartaa? Saddex shay ma kala maarmaan: dhaqaalaha oo aragtidiisii saxda ahayd lagu soo saaro laguna maamulo, siyaasad dhaqaalaha hagta oo ku salaysa waddankan gudihiisa iyo dibaddiisa, oo dhaqaaluhu isagu isma hagay, inay siyaasaddu hagtaa. Labadaba waa in base uu u noqdaa maxay? Akhlaaq iyo qiyam iyo diin. Haddii kale labadaba waa burburaya. Marka anigu waxaan rabaa qodobkaygaa dambe inaan ku daro. Nin siyaasi aan maalin la kulmay baa waxaan ku yidhi, niyahow, aad buu wuxuu u xayeysiinayay barnaamijkiisa, dalka aad rabto inaad madaxweynaha ka noqoto waa dal muslim ah 100%. Haddii ay tahay waxa aad wadaay intii hore oo lagu celcelin jiray iyo nin iska khudbeeya, ha isku daalin, waxba ka faa'iidi maysa, waxna soo kordhin maysa, adigana waqtigaa kaa dhumaya. Dadkaani waa dad muslimiina, mabaadi iyo qiyam bay aaminsan yihiin. Haddaadan isugu rakibi karin waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa ay rabaan, oo dowladnimadu laba shay baa ugu muhiimsan dadka waxay u qabato: istiqraar iyo amni iyo deganaan iyo horumar. Labadaa unbaa ugu muhiimsan, qofku inuu deganaan helo, horumarna helo. Labadaas haddaan diintoodii lagu rakibin oo iyagoo Ilaahay ku xiran labadaa aysan helin, labadooda lacnadii sheekhu sheegay ku noqonaya. Marka waxaan qabaa, akhyaaray, Allah idin barakeeye, aynuna u fakarno waxa inaga guuxaya siduu ficil ugu bedeli lahayn. Siyaasadda iyo dhaqaalahooda haddaysan qiyam helin, nasaahadii, hufnaantii, ammaanadii, xalaashii oo la ilaaliyo, xaaraantii oo laga ilaaliyo, ribadii, kulli fiiri waxaas oo dhan. Sheekh Mustafa ayaa waxaan ka dhageystay hadda ka hormar dhaqaala burbur uu ka dhacay wadamo badan oo Yuruba ayaa Jarmalka waxaa la yidhi, waxa ay yidhaahdeen nidaamka islaamiga aan qaadano. Kadibna aad baa loogu sharxay Islamic financiga iyo waxa uu ku fiican yahay iyo siduu yahay iyo siduu yahay. Markii aad loo sharxay ayaa ninkii wasiirka arrimaha maaliyadda wuxuu yidhi, waxa aynu go'aan ka qaadanayno ma aha Jarmalku ma qaataa Islamic finance, ee waa inaynu nidhaahnaa Jarmalku inuu islaamo diyaar u yahay, sababtoo dhaqaalahan qiyam buu ku taagan yahay, akhlaaqiyaad buu ku taagan yahay, xaaraan inaan la cuno buu ku taagan yahay, zak buu ku taagan yahay, xuquuq in laga bixiyo ku taagan yahay. Soo haddii kale ma jirayo. Marka hal la isweydiiyo, ma islaamnaaye mahay ma qaadana, waayo lama qaadan karo fikrada aadan mabda'iyan u aaminsanayn. Jazakum Allahu khayran. TV-ga iyo gruubada kale iyo tutorka iyo guddoomiyaha lagu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.